24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Dowladda Soomaaliya, hay-adaha samafalka dalka Soomaaliya ayaa dalbaday lacag dhan 1.08 bilyan oo dolarka Mareykanka ah, 3.4 oo u dhiganta 81% ayaa warbixinta lagu sheegay in wax loogu qaban doono ummadda Soomaaliyeed, sida colaadaha, isbedelada dhanka cimilada iyo barakaca. Tirada dadka kaalmada u baahan waxay hoos u dhacday 32% markii tirada markii hore oo ahayd 6.4 milyan, halka tirada iminka ay tahay 4.2. Lacagta loo baahan yahay waxaa hoos ay ugu dhacday hadda tii sanadkii hore oo ahayd 1.5 bilyan, sanadkan haatana ah 1.08 bilyan. In ka badan 1.5 milyan oo qof ayaa waajahaya xaalad cunteeri oo aad u adag, halka 2.0 milyan oo qof ay gudaha Soomaaliya ku barakacsan yihiin oy ku nool yihiin duruuf adag. 2018-ka hay-adaha waxay u gargaareen 3 milyan oo qof. Haddaba qorshaha sanadka ayaa ah 3.4 milyan oo qof oo boqolkiiba ah 81. 4.2 milyan oo qof ayaa kaalmada u baahan. Hawshana lagu maalgelinaya afar qaybood oo kale ah: nafbadbaadinta, nafaqaynta, daryeelka iyo soo kaabashada nugul. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa isagoo la hadlaya idaacadda afka Soomaaliga ee BBC sheegay inayna marnaba ka maqnayn Somaliland kaalmada. Waa Maxamed Badri Maxamed, Maxamed Soomaali, telefishinka caalamiga Badcas, Hargeysa.